بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جماعة الخير، إلهي سبحانه وتعالى hadduu idmo, muxaadaradii laydin calaamiyey, Baraahiin النبوة آيات الرسالة, ayaynu masaa'il muhima iyo muqadimaad ku saabsan muxaadaradaas hormarinaynaa. Kadibna waxayna ka gaadhno insha Allahu tacaala nabiga mucjisaadkiisa iyo aayaadkiisa iyo karaamaadkiisa aynu ku hormari doonaa haddii Alla yidhaahdo, waan ku xijin doonaa. Kelimadan kelimo lamida dhowr sano ka hor bay baxday, ilaa 15 fadhi bay noqotaan u malaynayaa. In mar labaad la soo celiyaa loo baahday. Markaan labaad ay soo noqonayso, marka waxyaabihii hore lagu sheegay, fadhiyada hore lagu sheegay qaybo ka mida waynu ka tegaynaa, waxyaabo cusubna waynu ku dari doonaa in sha Allahu tacaala limuqtada alxaal. Ikhtisaar iyo talkhiis badanna waynu ku samayn doonaa in sha Allahu tacaala. Marka koobaad, muqadimada koobaad, waxaynu leenahay ambiyadu waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey oo barakeeyey, bini aadamka iyo basharkana ka mida, xuquuq khaasa iyo waajibaad gooni aan la saaray, xuquuq khaasana aadamaha iyo ummadda kule. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaad iyo xilal lagu saaray, taasoo ku aadan bashariyada inay ka badbaadiyaan halaag iyo dalaalka, una horseedaan waddo suuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddeeyey qaadideeda iyo qaabka loo qaadayo. Sayidina Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhu waxaa ka sugan inuu odhan jiray Nabiyullaahi Aadam iyo Nuux calayhim asalaatu wassalaam waxaa u dhexeeyey 10 sano, 10 qarni. Kaana bayna Nuuxin wa Aadam 10 quruun, 10 qarni baa u dhexaysa. Kulluhum calaa shariicati min alxaqi, wa fii riwaayatin kulluhum cala alislaam. Falama ikhtalafuu bacatha Allahu alnabiyiina walmursaliin waanzala kitaabahu fakanuu ummatan waaxida. Nabiyullaahi Nuux iyo Nebi Aadam waxaa u dhexeeya 10 qarni oo markaa de haddii inagu curfigeen lagu fasiro noqonaysa ee 1000 sano, 1000 sano. Laakiin qarni waxa laga wado fii curfi salaf ama ummadihii inaga horreeya, ambiyada inaga horreeya, ma caddo. Laakiin innagu haddaan muslimiin nahay, qarni waxaynu u naqaanaa 1000 sano. Markii aadamuhu iyo basharku iskhilaafeen, diinta isku khilaafayna, rusul iyo ambiya dambaa la soo diray. Xadiidka Abidar waxaa ku yimid nabiga inuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, imise nabi baa Ilaahay soo diray? Nabiguna wuxuu ku jawaabay 124,000 oo nabi baa Ilaahay soo diray, 124,000 oo nabi. Wuxuu saxaabigu nabiga weydiiyey imisaa rusul ahayd? 315. Riwaayo kale 313na waa riwaayo. Yaa u horreeyey baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Aadam baa u horreeyey, yaana u dambeeyey? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa dheer ee marka Abudar iyo Abi Umaamata Albaahili labadu ay warinayaan waxaa ku yimid ambiyadaasi 124,000 ah, afar ka mida Suryaaniyiin bay ahaayeen, afar ka midana Carab bay ahaayeen. Afarta Suryaaniyiinta waa Aadam iyo Shiith iyo Idriis iyo Nuux. Afartaasaa Siryaaniyiin ama Suryaaniyiin. Afarna Carab bay ahaayeen, Nabiyullaahi Huud iyo Shucayb iyo Saalix iyo Nebi Maxamed wey calayhim asalaatu wasalaam. Xadiidka waxaa ku yimid kutubta Ilaahay uu soo dejiyey maca suxufi inay tahay toban boqol 104 kitaab, 104 kitaab oo ay afartu kutub tahay Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, 10-kuna ay suxuf yihiin, waraaqa aan sida kutubta waaweyn aan ahayn oo xikam iyo mawaacid iyo axkaam ku qoran yihiin ayaa ambiyada qaarkood la siin jiray. Suxuftaasi 100-ka ah, 50 saxiifo ama waraaqo ama xaashi waxaa la siiyey Nabiyullaahi Shiith, 30-na Nabiyullaahi Idriis baa la siiyey, 10-na Nabiyullaahi Ibraahim ayaa la siiyey calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Muusa qabla Towraa, intaan Towraad lagu soo dejinin ka horna, 10 saxiifaa la siiyey. Intaa waxay isku yihiin 100. 50 la siiyey Nabiyullaahi Shiith iyo 30 la siiyey Nabiyullaahi Idriis iyo 10 Ibraahim la siiyey, waa maxay intaas?
90, 10 saxiifo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey qabla Tawraa. Intaan Towradda weyn loo dhiibin baa suxuf baa horraysay. 10 markayay noqdeen suxuftu. Kutubta waaweynna waa afar oo Furqaan iyo Injiil iyo Towraad iyo Zabuur, waxay isku noqdeen 104 kitaab. Suxufi Ibraahiima wa Muusa waad aragteen Qur-aanka. Suxufta marka Muuse laga hadlahayo waa 10-ka goonida loo siiyey intaan la soo dejinin Towraad, aan la siinin ka hor. Xadiidta macnahaasay tilmaameen. Fi saxiixaynna waxaa ku yimid in Nebiyullaahi Aadam iyo Nuux ay u dhaxaysay 10 qarni, Ibraahim iyo Nuuxna 10 qarni udhexaysay, 2000 oo sana, 2000 oo sana ay ahayd inta udhexaysa ambiyada. Bacda daalikana ay bilowdeen ambiyadii iyo rusushii badnaa ay bilowdeen. Xadiidka Saxiix Muslim fi Shafaacati alcudmaa waxaa ku yimid in Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu yahay awalu rasuulin ursila ila alardi uu yahay. Muqadimada markaynu ka gudubno oo ku saabsan tirada kutubtee la soo dejiyey iyo tirada ambiyada la diray iyo rususha, markaynu ka gudubno, waxaa la isweydiiyaa maxaa keenaya basharkay bani aadamka qaybo ka mida in la doorto oo rusul laga dhigo iyo ambiyo loona diro ummadda bini aadamka loo diro. Maxaa keenaya? Daliilka caqliga tusaya muxuu yahay? Daliilka caqliga tusaya wuxuu yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala uunka iyo aadamaha iyo kownkaba asagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu, alaa lahu alamru waalkhalq. Amarkiiyo taladii umiddaba asagaa iska leh. Innagoo addoomihiisii baa nahay, isaguna waa boqorkii maaliga ayna abuureenna lahaa. Boqorka maaligaana wuxuu xaq u leeyahy una bannaan uunkiisa inuu ku maamulo wuxuu asagu markaa uu doono, xikmaddiisuna ay keento iyo cadligiisa iyo cilmigiisu. Marka su'aal laysma weydiin karo maxaa keenay Nebiyullaahi Aadam ilaa Muxamed ambiyo iyo bashar gooni ah in la xusho oo ambiye laga dhigo. Waxaa weeye waa ikhtiyaar iyo doorasho Rabbi subxaanahu wa tacaala maca cilmihi wa xikmatihi wa cadlihi. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Marka cala alqaacida Ilaahay waxaa u bannaan oo uu leeyahay uunkiisa qaybo ka mida inuu doorto oo markaa ay noqdaan kuwa u kala adeega asaga iyo uunkiisa fariimaha diimeeda la gaadhsiinaya awgeed. Haddii laydin yidhaahdo ma diidan inay bannaan tahay rusul in la diro ama ambiyo in la diro, inay bannaan tahay caqlan ama ay waajib tahayba caqlan calaa ra'yin liahli alkalaam iyo kayrkoodba, laakiin waxaan idinku haysannaa daliilka caqliga keenaya in Nebi Maxamed uu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam, ama Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, ama Ciise iyo ambiyada lamidka ah baan u baahannahay. Nebi mucayana ayaan rabnaa daliilka caqliga keenaya. Maxaa daliil caqliga u leenahay? Innaga iyo Yuhuudiya Nasaaradu waxna mideeya ma jiro oo aan ku kala baxno. Dadku labada ruux hadday masale isku qabtaan, ama laba wadaad ay doodaan, ama laba oday ay foodda isgeleen wax isku hayaan, waxaa qasaba in la helo waxay isku waafaqsan yihiin ay u laabtaan markay iskhilaafaan ay ku kala baxaan inuu jiro qawaacid iyo usuul mushtaraka oo aniguna aaminsanahay, adna aad aaminsan tahay, oo murankeenna loo celiyo waa in la helo. Sida muslimiintu markay ismaan dhaafaan maxaa lagu yidhi? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Laakiin innaga iyo Yuhuud iyo Nasaaro wax inaga dhaxeeyo oon isku waafaqsannahay ma jiro oo haddaynu iskhilaafno aan isula laabanayn oon ka ahayn aladila alcaqliya. Hadday Towreed baa sheegtay yidhaahdaan, waxaan odhanaynaa innagu waxaa laga yaabaa qaybta aad badashee eed ku ciyaarta inay tahay. Innagu haddaan aayad Qur'aan la soo boodno, waxay odhanhayaan maba rumaysninba. Maxaan ku kala baxaynaa marka? Caqliga saxiixa ee sariixa ee saliimka wuxuu tusayo saasaa marka keentay in la yidhaahdo sidaa iyada. Oo waxay leeyihiin marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo mucayana matalan oo kale ama Muuse oo kale Ama Ciisoo kale, qofka basharka wuu ka murmi karaa, maxaa yeelay waa dacwa mucayanoo gooni ah, sheegasho gooni ah. Sheegashaduna asalkeedu, lianna dacwa taxtamilu asidqa waalkadiba fii daatiha. Waxbaad sheegan kartaa, run buu noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Waad saxnaan kartaa, waad khaldanaan kartaa. Dacaawidoo dhan baana sidaa ah. Maxay ku kala baxayaan? Sheegashadii daliil loo helana waa run oo waa la qaadan. Sheegashadii daliil iyo xujo iyo gar loo waayana waa la tuuri. Saa darteed annagu waxaan leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegtay inuu nabi yaho, rasuul yahay. Adile iyo aayaad iyo baraahiin iyo xujaj baana tusay calaa sidqihi, fa kaana saadiqan. Daliilka caqligaana tusahaya. Baraahiinta iyo nubuwaadkaana waataynu ka hadli doonnay insha Allahu tacaala. Soomaalidu mucjizaad bay iska yidhaahdaan, wadaadaha mutakalimiinta iyo falaasifada mucjizaad bay dhahaan. Qur-aankiiyo sunnadana kuma soo orin lafdulmucjiza oo laga wado aayadda iyo daliilka iyo xujada ama burhaanka nubuwada tusahaya. Qur-aanku aayaad iyo baraahin buu ka cabiraa. Nabiyullaahi Muusa gacantiisii uu ushiisii, fadanika burhanaani min rabbika wakiil laga yidhi, aayaad iyo aayo qur-aanku ka cabiraa. Marka albaraahin walaayaat saasaynu u doorannay oo nooga tagnay mucjizaad, laakiin waxa loo jeedo waa daliilka iyo calaamadda iyo astaanta iyo xujada ku tusaysa nabigu inuu nabi xaq yahay oo saadiq yahay, diintiisuna diin dhaba ay tahay unbaa looga jeedaa. Ama idinku markaa mucjizaad dhaha ama wax kale ku sheega. Mucjizadu shuruud bay leedahay, ama baraahintu ama aayaddu ee kuu makhraati kacaysa inaad nabi tahay shuruud badan baa loo shardiyaa. Kow waxaa ka mid ah an takuuna min ficli illaahi subxaanahu wa tacaala. Shaygan kuu makhraati kacaya eed xujaysanayso eed leedahay wuxuu daliil u yahay inaan nabi ahay oon rasuul ahay, waa inuu min cindi illaahi ka yimaadaa. Ilahay xaggiisa waa inuu ka yimaado, waa ficlu min afcaali illaah. Midda shardiga labaadna, mucjizadaadu waa inay tahay mucjizo ka baxsan awoodda basharka iyo insiga iyo jinka oo dhanba. Waxaan aadama samayn karin, insi iyo jin midna uusan awoodi karin, waa inaad la timaado ood ka dhigato xujiya gar kuu makhraati kacaysa inaad nabiga rasuul saadiqa tahay. Waa shardiga labaad, an takuuna khaariqatan lilcaada, macnahaasa laga wada. Shardiga saddexaad waxaa shardi ah an takuuna saliimatan min alcawaarid, mucaarado saxiixa waa inaysan jirin. Yacni xujaad la timi, waxaa tiri aniga makhraati kacaysa, anna waan iska soo gooyey xujadaada mid lamida, haddii taa daliil kuu noqon mayso. Waa inay tahay xujo iyo gar iyo daliil iyo mucjizo adiga mooyeen axad kale uusan la iman karin. Adiga mooyeen waxaa loo jeedaa ambiyadoo dhan. Ambiyadu waa isku mucjizooyin, maxaa yeelay Ilaahay baa u makhraati kacaaya oo aayaadka iyo calaamaadka iyo baraynta ku xoojinaya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa basharka kale aysan la iman karin. Shardigaas afraad ee la shardiyo waxaa ka mid a waxaa weeye waa in ay waafaqsan tahay sheegashadaada, an takuuna muwaafiqatan lidacwa almuddaci. Nabanimadkaad sheeganayso, kii nabigu calayhi salaatu wasalaam nin remiyuu yihi rumee, markaasuu yihi maxaa tahay? Nabi rasuul baa Allah ii ka soo diray. Maxaa ku makhraati ah? Geedkan aan ka hoos taagannahay haddaan u yeedho oo ii yimaado aniga islaamo, adugu maxaad leedahay? Waan ku rumayn buu idhi. Wakii nabigu geedkii la hadlay, geedkii baa ka maqraatay inuu rasuul yahay, saasuuna ku islaamay wadaadki. Wax bani aadam samayn kara ma aha. Sheegashada aad sheeganayso waa inay waafaqsan tahay xujadaadu iyo gartaadu, yacni waa inay isleeyihiin xaajadaadu iyo xujadaadu waa inay isleeyihiin. Midda shanaad waxaa shardi an takuuna muqtarinatan bidacwa nubuwa. Nabinimada aad sheeganoo xaajadaada iyo xujadaadu waa inay xidhiidhaan. Waxaad tidhi matalan nabi baanay, maxaa u daliila? Waxaa u daliila aad tidhi Nabi Muuse ushiisi caddaatay ee noqotay nuurka baa i xujaa. Hadde maxaa iska keen khuseeye? Nabi Muuse goormuu ahaa? Aayaadkii nabiga aad ka sheegatay iyo baraahintiisa waa inay xidhiidhaan, xujadaadu iyo dacwadaadu ay wada socdaan. Bushi baa yimid. Masaa'ilka haddaynu ka hadlayno kelima majaalista hore ma aysan ku jirin, laakiin waa muhiim maadaamaad beled aan muslim aad dhex joogtaan, shubahaadkuna ay iska badan yihiin, in asaasiyaad aad ka qaadataan waa muhiim. Bacdu albaraahima waalfalaasifa waxay yidhaahdeen wax baahiyabaa looma qabo ambiyadii rususha. Maxaad ka leedihiin? In ambiya la soo diro oo rusul la soo diro baahiba looma qabo, ee maxaa loo soo diray? Oo maxaa jira? Aadamuhu caqligiisaaba ku filan bay yidhaahdeen.
Qof walba hadduu caqligiisa u laabto oo naftiisa uu la shawro oo asagu iswaxweydiiyo, waxa san iyo waxan wuu kala garan. Asagoon baa antaraarayo kas oga tallaabsanayo xukumkii caqligiisa mooyeen, nimaan caqligiisu ku fillayn oo waana ugu fillayn oo waddada saxan aan ku garanaynin ma jira yidhaahdeen. Haddaba hadday sidaa tahay, ambiyada iyo rusushu waa barankafay in la soo diro. Gaaladu sidaasay yidhaahdeen. Daliil caqliga marka waa inaad ka jawaabto. Waxaa ay yidhaahdeen marka iyagu ay shubada keenayeen, ambiyadu waa un laba mid ka mid ah, laba un weeye warkoodu: inay la yimaadaan axkaam iyo diin waafaqsan xukumkii caqliga iyo caqliga annagu wuxuu noo meerinay, iyo inay la yimaadaan wax ka soo horjeedoo khilaafsan caqligu wuxuu sheegay. Labadaa mid un weeye, walqismatu xaasira laa aalita laha. Waa intaa: ambiyadu inay la yimaadaan shay waafaqsan cuquushii basharka iyo inay la yimaadaan shay khilaafsan oo ka duwan oo caqligu uu diidayo, uu inkirayo. Haddaba hadday la yimaadaan bay dhaheen shay caqliga waafaqsan, hadda waa jugjug meeshaada joogo, taxsiilu xaasil wey, looma baano ambiya in la soo diro. Miyaad fahanteen shubhada? Hadday la yimaadaan wax caqliga ka soo horjeedo, caqliga uu durhayo, caqligu diidahayana, ninka hawshaa la yimid asagaabaa miyiri qabeyna, dhakhtar waa in la geeyay dheheen, ila cuquushi buu khilaafay. Waa shubo culus, jawaab bay idinka baahan tahay. Jawaabta waxaa weye midda koowaad ee ah ambiyadu looma baahno hadday la yimaadaan wax caqliga waafaqsan. Waa shubha aan jirin, maxaa yeelay caqligu waa awood basharka Ilaahay geliya oo tabar daran. Meelay ka gacantoglaysana awooddaa way jirtaa, meele aysan gaari karinna way jirtaa. Haddaaban ka soo qabanno caqligu iyo inay iswaafaqaan ambiyadu axkaamta shareecada la yimaadeen qaybo ka mida, maxaa diidaya? Caqligu waa daliil, akhbaaru lambiyaana waa daliil. Adiladu inay iskugu timaado, isku xoojiso, hal meel wada tusta, maxaa diidaya? Laa maanica caqlan wa naqlan, tawaarud dalaa'il alkaiirati calaa madluulin waaxidin baa lagu jawaabay. Inaad adugu shay ka maqhraati kacdo oo Cabdina ka maqhraati kaco oo Calina ka maqhraati kaco, anna aan kugu daro oo ahlu masjidkao dhanba iskugu tagaan, ma wanaagba mise waa xumaan? Shaygun baa la sii xoojiyey. Mid waa midda. Midda labaad, caqligu masaa'iluusan gaadhi karin asalkeediiba ha garto, ha fahmo humaageeda kore iyo muuqaalka guud ha gartee, oo tafaasiil daqiiqa loo shareecadu caddaysay baa jira. Xikamka axkaamta caqligu ma fahmi karo, waa daqaa'iq ambiyadu ay caddeeyeen oo fasireen. Axkaamta ghaybka caqligu ma gaadhi karo, mana garan karo. Xataa wuxuu gartay wuxuu u baahan yahay in toosh weyn loogu qabto oo loo ifiyo. Caqligii waxaa laisku matalaa indhaha. Indhuhu goormay wax arkaan? Markay iftiin helaan. Indhuhu haddaysan iftiin haysanin wax ma arkaan. Aqal mugdi haddii lagu geliyo, albaabka lagaa soo xidho, daaqadana la asaruuro, waxaad arkaysaa ma jiro. Isha farta haddii lagaa gacbo arki maysid. Caqligu marka waa indhahoo kaloo basiiro iyo basar baa la yidhaahdaa, way wada socdaan. Kuwan bannaanka jooga iyo kuwa indhaha qalbiga wax lagaga arko, mid walba nuur buu u baahan yahay. Caqliga nuurkiisuna waa maxay? Waa sharaa'ic alambiyaa iyo waxyiga ilaahiga min Allaahi ka yimid weeye. Awooddan caqligaa ay basharka ku jirta Allah bixiya, min Allaahi bay ka timid. Waxay u baahan tahay nuur iyo ilays iyo iftiin min Allaahi subxaanahu wa tacaala ka yimaado xoojiya. Taas midaasaan kaga ta labaad, nubuwadu iyo ambiyadu qayb ka mida waa mu'asisa mutamima. Caqligu wuxuusan keri karin, warna u haynin, keeni karin bay la yimaadaan, ka akhbaari almaadi, ummadihii inaga horreeyey, min abina Aadam, xilligii la abuuray, qaabka loo abuuray, inuu nabi ahaa, ummadihii ka dambeey yaa ka warrama? Ma caqli baa ka warrami kara? Caqligu shantan xawaasta, dareemayaasha shanta, indhaha iyo dhagaha iyo taabashadii waa taqaanaan, waxay taabtaan ama arkaan bu asagu furfura oo taxliiliya, oo wuxuu yidhaahdaa anugu waxaan ka ahay hawsha muxallil siyaasi ah. Wuxuu asagu garan karoo kale ma jiro. Caqligu waxay xawaastu qabteen oo jusi ah iyo isagu intuu taxliiliyo ayuu qawaacid kulli ah ka keenaa oo wax ku dhistaa, oo waaga dambena wax uga qiyaas qaataa, oo uu odhan kan wuxuu la mid yahay oo u eg yahay kii maalin dhoweyd ku soo maray, haddaba waa isku mid, wixii isku mid isku xugun buu siin. Waaga dambe qawaacid guud yuu dejinayaa. Qawaacidda caqliga ee guudna waxay ka timaadaa Axkaamta xawaastay ka timaada ee jusiga ah. Mata ilmaha yarka markuu dalaandalo dhimbishii ma kala yaqaano, markuu gurguurana dhimbishii ma kala yaqaano. Timirta iyo baranbarada way isu egyihiin. Timirtu waa guduudan tahay, dhimbishuna waa guduudan tahay, baranbarana waa guduudan tahay. Intuu yar yahay wax walba wuu qaadi, wuu qaniinahaya, afkuu gashanaya. Markuu dhowr goor intuu dhimbil qaado uu ku gubto, muxuu samay? Waaga dambe wuu ka carari. Dhimbishii kastay guduudan wuxuu dhihi tiibay la mid tahay. Waagi hore wixii ku dhacay muxuu ahaa? Dhacda waaxidu ku gubtay, maalin labaad buu gubtay, maalin saddexaad buu gubtay, qaacidu kulligu ka soo saaraya. Waa tajriba xisiya oo waaxida ah. Wuxuu ka dhalinayaa dhuxul kastoo adduunka joogto sidaa u gududan saana u kulhee waxbay gubtaa buu keenay. Xaggee qaacidadaa ka keenay? Xisiguu ka keenay. Caqligu marka waa muxallil wax siyaasadeeyo, wax dejiyo, furfura, qawaacid ratiba ee asagoo awood kalo madax bannaanba ma aha. Waxaan leeyahay marka nabinimadu axkaamteedu waxaa ka mid a axkaam mu'asisa oo caqli uusan awoodi karin, ka akhbaari almaadi. Waxaa ka mid a in akhbaarulghaybka ay ka warramaan. Aakhare caqli ma keeni karo axkaamteeda tafsiiliga, waxaa iman doona mustaqbalka dambe, waxaa dhici doona qiyaamu saaca iyo axwaasheeda kama warrami karo. Dadkii horreeyey iyo dadka dambe axkaamtoodii tafsiilkeedii ma garan karo. Idan caqligu wuxuusan haynin baa jira oo awooddiisu aysan gaadhi karin. Shay walbana maqaam maxduud uu leeyahay oo awoodda basharka ah. Ama akhbaaru alambiyaai waarusul waa cilmi laga soo xiganaya min Allahi subxaanahu wa tacaala oon xuduud lahayn, wuxuu Ilaahay xad u sameeya mooye. Waxaa kuu soo hadhay sharaa'icu alambiya. Waxaa ku jira inaad tidhaahdaan wax ka hor imanaya caqliga mana jirta midda ayada, laa yuujad. Ambiyadu waxay la yimaadaan wax caqligu uu ku wareero ama uu ku cajiso ama uusan gaadhi karin, laakiin lama yimaadaan wax caqligu uu dafirayo ama uu qoonsanayo ama uu diidayo. Waxaa ma garanayo, ma awoodo, iima caddo wuu dhihi karaa, laakiin ambiyadu waxay la yimaadeen oo cadow bannaanka yaalla caqligu ma dafiri karo, mana inkiri karo, awooddaaba ma laha. Muqadimada saddexaad waxaa weeye ambiyada aayaadkooda iyo mucjizaadkooda waa shay loo baahan yaho laga maarmaana. Laba dhinac baana looga baahan yahay. Dhanka koowaad, muslimiinta u baahan ta'yiid iyo xoojin, liyadma'ina qalbii liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim baa looga baahan yahay. Oo markaad karaamaadka iyo awliyada karaamaadkaada lagaaga sheekeeyo oo mucjizaadka ambiyadaad wax ka ogaato, iimaan baa kuu kordhi, waana maqsuud sharci ah. Waxaa kaloo u baahan ambiyada qudhigooda u baahanoo marar badan u baahanaya Ilaahay xaggiisa in laga xoojiyo, looga markhaati kaco. Saa darteed buu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix min xadiid Abi Hurayra, ma min nabiyin, cafwan, ma min alanbiyaai min nabiyin ila waqad uctiya min alaayaati ma miluhu aamana calayhi albashar. Xadiidka Abi Hurayra, nabi ma jiro Ilaah uu soo diray oon la siinin aayaad iyo mucjizaad lagu rumeeyo, lagu raaco. Wainama kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu Allahu ilaya, faarjuu an akuuna akarahum taabican yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, anugu laakiin mucjizada la isiiye u weyn, nabigu xasri meesha uma jeede, wuxuu u wadaa mucjizooyinka aayaadka nabiga midka u weyn buu u wadaa. Wuxuu ihi laakiin aniga midka la isiiyey ee mucjizada ii ah, ee makhraatiga ii ah, ee xujada ii ah, wuxuu ahaa waxyi la ii waxyoodo Qur'aanka ah. Idan Qur-aanka asaga ah mucjizo looga dhigay subara calayhi salaatu wasalaam, laakiin Towreed mucjizo loogama dhigan Muuse, aayado kalea la siiyey. Injiil Nabiyullaahi Ciise loogama dhigin aayihii mucjizo khaas ah, aayado kale lagu xoojiyey oo xagga dhakhtarnimada iyo caafimaadka la xidhiidha. Nabiyullaahi Moxamed waxaa la siiyey mucjizo wax macnawi oo waxyi oo Qur'aan ah. Saa darteed, maadaama aan ka mucjiso duwanahay ambiyadii rusushii hore, waxaan rajaynayaa aakharo inaan noqdo nabiga ugu dad badan. Wa ficlan wayna noqonaysaa hadda. Laakiin adduunka markaad fiirisaan, Nabiyullaahi Maxamed ummaddiisa waa laga badan yahay, mata mise maaha? Idinkii nasaarada yaa badan? Adduunka dhan ba waxaad ka tihiin 25% maca mushrikiintiinna Raafidadiinna, wathaniyiintiinna, waxaa idin sheegtoo dhan waxaad ka tihiin 25%. Ma tahay mise maa? Gaaladaa inka badan. Xadiidku daqiiqa ku jirta muhiim ah. Dadka nasaarada malaayiinta ah ama milyaaraadka ah Nabiyullaahi Ciise ma raacayaan, liannahu waa mushrikuun. Ma raacayaan, waxay caabudhayeen bay raacayaan, saliibkay dabagelayaan, markaasay naarta lagu shubaya. Nabiga caddi calayhi salatu, dadka Nabi Ciise raac waa dad yar. Dadka mukhlisiinta rumeeyey ee Ilaahay u sharigeen dad yar weeye. Muusena sidoo kale. Idan nabigu wuxuu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadda i raacaysa mukhlisiinta ah ee ahlu tawxiidka ayaa aakhara ka badan doonta nabi walba ummaddii raacday. Maxaa yeelay mucjizada la isiiyey baa ka duwan mucjizaadkoodii oo ah Qur'aan. Maalinkuu degayay saxaabigii taagnaa iyo ninkaada hadda taagan indhaha kuusanee madaxa taagaya isku sibaad Qur-aanka u akhrinaysaa. Cilmiga iyo axkaamta ku jira iyo xaqaa'iqda uu tibaaxayo isku sibaad u taabanaysaan. Nin walba fahamkiisa iyo tabartiisi intuu Rabbi siiyo wey. Meesha ambiyada hore mucjizaadkoodii iyo baraahintoodii ay gooni ku ahayd qofkii goobjooggahay markaa asagaa joogay. Nabigu calayhi salaatu taabu caddaynaya, maxaa yeelay Qur-aanka mucjizadu waa mucjiza baaqiya ilaa qiyaami saaca taagnaanaysa. Maalinkuu soo degay ilaa yowmina hada waxaad akhrinaysaan: falya'tuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin, faatuu bicashri suwarin milihi, bisuuratin milihi, wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Idan horaysiga iyo taxadigaas iyo caraysigaasaa Qur-aanku maalinkuu soo degay ilaa hadda taagan, lagamana jawaabi karo. Waa mucjizo qof walboo daacada oo diindoona oo xaqdoona oo ku islaamayo. Saasuu nabigu wuxuu kuu yidhi, maadaama ay ka duwan tahay mucjizaadka ambiyada hore, waxaan rajaynayaa ambiyadii walaalahay ahaa inaan ka dadbato. Sheekhulislaam wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadalkaa laftirkiisaa mucjizo ah. Hal suuradoo asagoo kalea ama suurado lamida ama kulligiin isu tago asagoo kala keenaa laftiisaa mucjizo ah. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah hadduusan ishubin dadka ma horaysto mana caraysto. Ummado badan inay iman doonaan baad og tahay, lagaa badan yahay, waxaanu cadow aad leedahay war kugu soo noqon doonaa meel maxfal iyo fagaara ka odhan maysid. Iska badaa inaad dad ku horaysatood meel ku qorte. Hadduusan nabigu ahayn rasuul min cindi illaah oo isuba hadalkan kama tageen, wuuna ka tegey, waan la jebin waayo ilaa qiyaami, lamana jebin doono. Intaasaa mucjiso ugu filan. Lafdiga ay Qur-aanku waa mucjiz, qaabku u taxan yahay waa mucjiz, akhbaarta uu ka warramayo axkaamtu xambaarina waa mucjiz, waa bayino iyo makhraati, wacdigii waciidkiisaa makhraati ah, weynankiisa iyo culayskiisaa makhraati ah, saamayntuu quluubta iyo aadamaha sameeyaa makhraati oo mucjizo ah, lama soo koobi karo. Muqadimada ii raacda waxaa weeye, ambiyadu mucjizaadkooda iyo dalaa'ishoodu way kala duwan yihiin, sida dalaa'il rububiya oo kale wey. Mid bannaanka iska talo nin walba uu fahmahayo oo axad walboo fiiriya ama maqla ama arka uu ku cibro qaadan, iyo mucjizo daqiiqo oo khafiyo oo dadka qaarkii ay fahmayaan bay iskugu jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ku tusaa saasoo kale wey. Midna bannaankay taallaa oo waa cirkan iyo dhulka meeraya, qoraxda iyo falagga meeraya, dhacdooyinkaad arkaysana bannaanka yaalla waa adillo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusay inuu Rabbi yahay. Mucjizaadka ambiyaduna waa sidaasoo kaleo, kuwo waaweyn oo iska caashogaratay ah ama nin walba uu fahmaayo iyo qayba ay culummadu gooni u garanayaan baa jira. Hadda ninka dhakhtarka ee aqoonta dheeraadka ah leh, cilmigiisa dhakhtarnimada wuxuu ka dhexelayaa oo uu ku arkayaa waxyaaba Ilaahay tusay inuu xaq yahay buu ku arkaya. Kuwan sayniska iyo falagga iyo ka shaqeeya waxay arkahayaan aayada iyaga u gooni ah oy Alla ku gartaan, innagu ayna fahmi karin.
Xataa kuwa xidigeeye cilmu tanjiimka baatilka khariban ka shaqeeya markay dabagalaan qaybsi tasiirka la yidhahda iska bannaan oon ta'hiirka ahayn, waxay kala kulmayaan wax tusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaq yahay. Ilaa mid gaala uu yidhi, saan dabiicada iyo makhluuqaadka u baadhaynayn u xoqaynay, waxaa hadda aan taagannahay Rabbi oo toosa inaan aragno. Saan cilmi alaxyaa iyo aadamaha iyo noolaha cilmigiisa u baadhayn iyo qaabku u nooliyo, qaabku u dhaqmo, qaabka loo abuuro, qaabku u tarkiibsan yahay, waxyaabaha dhiba, waxaan dhibin, hadda waxaan taagannahay annagu cidna noo sheegay inaan dhahno Rabbi waaka. Yani cilmina wuxuu ku khaas yahay ninkii si goonaa u baadha, cilmina ummadoo dhan baa wadaagi karta, sida ka aayaat ka dalaa'il rububiya oo kale. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo cilmigiisa iyo cadligiisa naxariista waxaa ka mid a shay walboo basharku ama aadaamuhu si guud ugu baahan yahay meel walba u dhigaa. Shayga dad naadira ama in yar ay u baahan tahayna waa la yareeya helitaankiisa. Sida shayga baahi guud loo qaban kulligan u baahannahayna waa la badiyaa, meel kastuu yaallaa. Tusaale ku taamila qaado biyaha iyo hawada. Nooluhu wuxuu ugu baahi badan yahay waa neefta iyo hawada wey. Hawada iyo neeftana maxaa la dhigay? Meel walbay taallaa. Qof bani aadamoo kugu xukumi kara ama kaa xidhan kara ama kuu diidi kara ma jiro. Sanka iyo afkaad ka qaadanaysa, jidhkaadoo dhan baa qaadanaya, dalalkoo dhan baa qaadanaya, meelahaad ka dhigigtaa qaadanaya. Idan xaajatu nnaasi ila annafas, ila alriyaax, ila alhawaa waa xaaja caama daruuriya, bani aadamkao dhan iyo noolahoo dhan baa u baahan. Haddaba waxaa la dhigay oo Ilaahay ku deeqay meel walba in laga helo. Biyaha iyo hawada kee loo baahi badan yahay? Hawada. Saa darteed baa la badiyey. Biyuhu ayaguna waa shayga labaad ee hawada soo raaca xagga baahida soo raaca oksijiinka marka laga hadlaayo, ayaguna meel kastaa la dhigay. Quudka iyo raashiinku iyo biyaha keen u baahi badannahay? Qofka bini aadamka biyolaan wuxuu noolan karaa baad tidhaahdeen 3 maalmood, raashin la'aanna wiig baad gaadhi. Nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dataa beri baas, waa sakaraadniman baa laga hadlayaa. Laakiin naftu waxay kaa dareeraysaa markaad 7 beri gaadho oo afku xasaarin. Caadatulbashar sidaas wey. Laakiin biyo la'aan 3 maalmood ka badan way kaa dareeraysaa, 72 saac. Maadaama biyuhu baahi badan loo qabo oo ka badan midda raashinka iyo baadka iyo badarka, meel walbaa la dhigay, waa laga heli og yahay, meel kastaa laga helaya, ama markaa macaanaadeen ama dhanaan iyo khadhaadh ha noqdeen. Laakiin raashinkii waa baahidiisu waa ka yartahay baahida biyaha, saa darteed sida loo helo way ka yar tahay sida loo helo biyaha. Aayaadka ambiyadu iyo mucjizaadkuna waa sidaasoo kale. Maadaama hidaayada bashariyadu ay ku xidhan tahay wax badan oo ka mida rususha badankeed, waa la badiyey aayaadkoodii, waa la kala duway, xilli walba baahida taagan baa lagu beegay. Saa darteed Nebiyullaahi Moxamed, Nabi Muuse, Ciise, ilaa abina Aadam, nabi walba waxaa la siiyey mucjiza isagu uu gooni ah oo nooceedaas iyo caynta asagu uu gooni la yahay. Nabi kastana mucjisadu waxay munaasab ku ahayd wakhtiga lasoo dira bay ku beegnayd una cunamaysay. Tusaale gaaba, Nebiyullaahi Muusa xilligiisii waxaa adduunka haystay aqoon sixir la yidhaahdo. Aqoon sixir la yidhaahdaa ninkii yaqaana ee ku caanbaxa la xurmayn jiray, shaaha loo shubi jiray, la karaamayn jiray, ilaa ay ku dhaheen Nabiyullaahi Muuse, wa qaaluu yaa ayuha saaxiru ducna rabbak. Waad garanaysa, sixirku agtooda wuxuu ka ahaa shayga ugu qiimo badan qof bini aadan oo ku tilmaanada ama uu barto. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam mucjizadii waxaa laga dhigay wax u shabaho u eg sixirki, laakiin aan sixir ahayn. Ayagu wuxoodu wuxuu ahaa indha saracaad. Ninkii Ceelgaabo kale ka hadli jiroo kale ama kuwa meelaha istaaga Soomaalida araga ku wereerinaya oo marka aad kursigaad aqraan wixii laga kala tuurhayo, wuxoodu indha saracaad buu ahaa. Ul baa loola yimid, abqada lagu daatan, adhiga lagu raaci, lagu luudi, lagu tukubi. Markii la dhigana mas abees isu bedeli weyn oo intaa leeg, wixii yaalana fuuqsanoo laqi.
Xadhkahoodii waxay wadoo laqaysa. Way la yaabeen wakay suxaarada ku islaameen min duuni tarbiyatin walaa tasfiyatin, ayagoon waxba la barin, saacad bay ku islaameen. Idan shubhadu ruuxu meeshay ka gashaa laga saaraa bay dhaheen culimmadeennu. Washubhatu inamaa takhruju min almar'i min xaytu dakhalat baa la yidhahdaa. Wakii nabigu nin baa nabi allow, islaam baan qabaa cas oo guduudan, anna waa guduudna waa casahay, wiil madow bay dhashay buuri. Nabi allow ka tili ka tali. Wuu afgobaadsana, islaantii buu tuhmay. Muxuu ku tuhmay? Gogoldhaaf buu ku tuhunsan yahay, laakiin waa sarbeebay oo wuu afgobaadsaday. Ashubhatu inamaa tuxallu min xaythu dakhalat. Nabigu ma dhihin anaa nabi oo kuu sheegay wiilku waa wiilkaadee fadhiisa, ma dhihin. Wuxuu yidhi geel ma leedahay? Haa. Geelaadu midabiisi ii sheeg. Wuxuu yidhi mid bacadle, mid maya, mid guduudan, mid cas. Midabkii wuxuu sheegay midabaan ahayn buu nabigu ku yidhi geelaada ma ku jiraa riti awraq ah? Haa buu ihi, midabkan awraq waa ku jiraa. Xaggee midabkaa ka yimid? Geelaada mid guduudan buu ahaa, mid cas buu ahaa, bacad buu lahaa, may ritigan midabkan xaggee ka keentay buu? Riti noocaasan geel umaada qoodhinine, midabkan xaggee ka yimid? Wuxuu naba lacalahu nasacahu cirqun buu, waxaa laga yaabaa inuu wasiirsaday meel fog oo ritigan awowgiisii 10aad inuu wasiirsadaa laga yaabaa. Nabig wuxuu wiilkaaduna inuu awowgiisii lixaad raaca laga yaabaa, fadhiiso. Washubhatu inamaa tuxallu min xaytu dakhalat, meeshay ka timid baa laga xalliya. Nabiyullaahi Muuse tolkii sixir bay ummadda ku rigaysteen, wax sixir aad moodo, sixirna aan ahayn oo ka sidacleeyey oo laqay baa loo keenay, wayna samreen, wayna ku rumeeyeen. Nabiyullaahi Ciise xilligiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa xariifnimo ahayd iyo fariidnimo dhakhtarnimada, ninka wax daaweeya ee dadka daweeya adduunka haystay. Maxaa loola yimid? Nabigu waxaa loo soo diray kii indhaha lahaa gacanta marinhaya, bismillaah, waa ka boodahaya. Kii shalay la xabaalay u yeedhaya, soo istaag, soo bax, kaa reerkaada dhaqo, soo boodahaya. Kii fadhiya fadhiidkaa ee lixdii lixaad lahaa ee salka ku siqahaye gacanta marinhaya. Waxay dhaheen ta dhakhtareen way dhaaftay, midantada way dhaaftay dhakhtarnimo, leanna waa aaya iyo mucjiza min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam oo Ciise ah. Maxaa yimid xilliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Niman carbeedoo waxaa jira dadka quudhsada oo ummadda ayaga aan ka ahayn cajam yidhaahda, afgaroocyo, nimanaan hadli karin, waxba sheegi karin, af jinni iyo wax jilaban ku hadla bay dadka ka aaminsanaayeen. Ayagu waxay isku haysteen inay yihiin albulaqaa walfusaxaa, axad bini aadamnu dibnaha kala qaada naga aftahansan ma jiray aaminsanaayeen. Ummadda inta kale waxay dhihi jireen acaajim, alacjamiyuun, quurs meesha u dambaysa. Maxay ku faanahayeen? Shay min jinsi alkalaam oo balaaqiya fasaaxa ah. Qur'aan baa la soo dejiy, waxaa leeyahay hal suurad la imaado isagoo kale ah, waa lagu horaystay. Wadcu man istatactum min duuni illaahi baa iska badaa idinkii isu geela gaal iyo islaan, jinni iyo insi soo kacsha, hal suurado suurada qur-aanka ka mid a hal aayadoo kale la imaada. Waa samreen ilaa aminkanay taagan tahay oysan la iman karin. Ayadna waa mucjiso shabahda xagga muuqaalka iyo hoomaalka iyo humaagga toodii, laakiin aan shuqul ku lahayn. Mucjizada alambiyaa marka qaabkaasay ahayd. Marka waxaan u gudbaynaa alxujaj alcaqliya oo muqadimada lixaad ama shanaad ii ah. Muqadimaadkii muqadimada iigu dambayso xujaj dhowr aan ku keeni doono oo waa inii soo sheego. Waxaa idin yidhi annaga iyo nasaaro nagama dhexeeyo iyo yuhuud qaacido iyo asal aan isku waafaqsannahay oo muranka annaga aanu celinno oon ku kala baxno, marjiciya malin aan ka ahayn addalaal alcaqliy. Markaad marka wadaad tahay ama aad taalib tahay ama aad qof muslima tahay, waa inaad xujajka caqliga eed ku sugayso laguna sugay ahlucilmiguna ay ictimaadeen fii ihbaati nubuwati nabiyina Muxamed sal slam, aad wax ka garanayso, wax ka taqaan. Nicmada aad iska haysataan ee uun qur-aanka iska akhrisanaysaan iyo iimaankan iska haysataan, in hadhow buuq lagaaga furaa laga yaabaa. Col hortiina maxaa la yidhi? Hubbaa la yeeshaa.
Daliilka koobaad ee caqliga ee na tusaya Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nabi xaqaya waxaa kow ka ah, waxaan leenahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam suubanuhu iddaca alnubuwata wadaharat albaraahiinu calaa yadayhi, wa kulu man kana kadalika fahuwa rasuulun xaqa, famuxamadun rasuulu llahi xaqan baan leenahay. Qiyaaskaas aad arag ujeedaan baan ratibna, alqiyaas aliqtiraani la yidhaahdo. Waa maxay? Waxaan leenahay ninka yahuudiga ama nasa ku leenahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adugu aabadiidiida suubanuhu wuxuu sheegtay nabinimo, inuu nabi yahay buu sheegtay. Sheegashada uu nabinimada sheegtayna xujooyin iyo adilu u keensaday. Qof walboo sidaa ana waa rasuul xaq ah. Haddaba Nebi Maxamedna hee waa rasuul xaq ah. Waa dhammaatay. Nabigu wuxuu sheegtay nabinimo iyo rasuulnimo. Inuu rasuul yahayna bayine iyo xuju u keeno, qur-aanka kow ka yahay. Waaka ku hortaagane ka jawaab. Qof walboo nabinimo sheegta, sheegashadiisana u keena mucjizo iyo caddayn iyo xujo u keena, waa rasuul xaqa. Haddaba Nebi Maxamed waa rasuul xaqa. Muqadimaadkaas aan sheegnay maxaad kaga jawaab? Maxaa u daliil ah? Ama inuu nabigu rasuulnimo sheegtay waa muran la'aan, waa muqadima suqra, muqadimada u horeysa ah. Nabigu nabinimuu sheegtay waa maxalu nisaac ma ah, muran kama taagno. Gaaladu iyo yuhuuddu iyo nasaaradu iyo annagu iyo axad walboo nabiga maqlay wuxuu og yahay inuu sheegtay nabinimo. Marka waa muqadima musallama wey, waan ka gudbaynaa. Inuu nabigu nabinimo sheegtay waa macluumatun biاtawaaturi waadaruura, falaa nisaaca fiiha. Hadduusan nabigu nabinimo sheeganin, maxaa murankaba keenay? Yuhuuday, yuhuudiya nabigu hadduusan nabinimo sheeganin, murankaba maxaa keenay? Amaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegashadiisa oo mucjizooyin iyo baraahin u keenayna ayadna bannaankay taallay oo qur-aanka kow ka ah, mucjizaadkiisa kunka lagu sheegay ka badan. Culimmadu waxay yidhaahdeen lahu 1000 mucjizatin wa akthar xisiya. Qur-aanka marka laga tago, 1000 mucjizo iyo ka badan buu nabigu leeyahay marka laga reebo almucjiza alkubraa oo qur-aanka ah. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu nabinimada sheegtay, mucjizada uu la yimid ood ka jawaabi weydeen, waxaa isku dayeen cadowgiisa inay dilaan oo ikhtiyaalaan. Ma tamise maa? Mucjizadii marka laga jawaabi waayey, cadala khusamaa'uhu ilaa qatlihi waاkhtiyaalihi. Quraysh maxay isku dayeen? Imse goor bay isku dayeen inay dilaan? Nimaad fadhi kaga adagtahay in Soomaali looma sara joogsado. Nimaadoo fadhi u talin karto ood farfiiq ku dili karto, miyaad u gacanqaadi u istaagi? Nebi Maxamed nabi baan ahay buu idhi, mucjizuu la yimid u makhraati kacayso, qur-aanka uu kow ka yahay. Haddii uusan run sheegaynin oo nabi xaqa uusan ahayn, maxaad oga jawaabi weydeen? Maxaase idinku kallifeen inaad la dagaalantaan ood isku dayaan dilkiisa iyo ikhtiyaalkiisa ood usdugtaan? Ninkii loo xal waayo oo xaajadiisa laga jawaabi waayo oo idin xujaysto oo halkaa idin istaagay, aadamuhu dhibaanoy dilaan, soo maa? Idan intaasaan kaga jawaabaynaa. Waa muqadimada u horaysa oo daliilka u horeeya ah. Daliilka u horreeya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama yahuudi noqo ama nasaani noqday, wuxuu sheegtay nabinimo, wuxuuna oola yimid xujo. Qof walboo nabinimo sheegto, xujana oola yimaadana oo qur-aanku ka yahayna, waa rasuul xaqa. Haddaba nabigu waa rasuul xaqa. Inuu nabinimo sheegtay waa masale aan muran lahayn. Inuu la yimid mucjizooyin, qur-aankaa kowkee ka jawaab, waag waa ku hor yaallahay. Maxaa soo hadhay? Wax soo hadhay ma jiro. Daliilka waxaa loo isticmaalaa marka dadka inkiraya. Daliilkaas waxaa u isticmaala dadka inkiraya nubuwat alambiyaa, munkiri annubuwaat baa loo deliishadaa daliilkaas. Kullu man ankara nubuwaat, daliilka caqliga hadda aan kuu sheego waa daliil kugu filan. Amaa yuhuudiya nasaaro soo maaha, ayagu waxay sallimayaan qof walbo mucjize ay ka muuqatay inuu nabi yahay. Ayagu keliya waxaa dhihi marka mucjizada nabiga waa ka kitaabka way ka soo jawaaba, ilaa iyagu way ogol yihiin nabinimada. Yuhuud Ciise iyo Nabi Maxamed bay ka murmayaan. Idan mar hadday kuu sallimeen nabigu inuu nabinimo sheegtay, way og yihiin, mucjize inuu la yimid bay ka murmahayaan.
Mucjiza inuu la yimid baad u sugaysaa keliya. Maxaad oogu sugi? Mucjizaadka nabiga qoraa hadday diidaanna kan qur-aanka yaalaad sanka ka gelinaysa. Horaysigii taxadigana waad oogu daray, waad ku dul akhriya, ka jawaabaad le, lagama jawaabi karo. Hada waa daliil caqli ah yuxtaju bihi calaa munkiri nubuwaat wa cala alyahuudi waannasaara bilkhusuus, ood ugu daraysa keliya faqrada aan kuu sheegay. Daliilka saddexaad ee labaad ee caqliga waxaa weeye, caqligaada u noqonaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba mid un weeye. Suubanaheennu waa laba mid uun: ima an yakuuna malikan maaxiqan wa ima an yakuuna rasuulan saadiqa. Waa qisma xaasira laa thalitha laha. Nabigu laba mid weeye: inuu ahaa boqor ummadda baabi'inayey oo dadka xasuuqayey, ila yuhuud iyo nasaara waa nabigu waa laayay, mushrikiin meel buu saaray, majuus jizyu ku qoray, adduunkao dhan buu sankiisa caana ka lisay. Ima an yakuuna malikan maaxiqan wa ima an yakuuna nabiyan saadiqa, walaa thalitha lahuma, falqisma xaasira, waa qisma caqliya daruuriya wey. Mayla socotaan? Nabigu inuu yahay Nebi Maxamed suubanu inuu yahay boqor dadka baaba'shay iyo inuu yahay nabi la mahadiyey, labada mid un weeye. Maxaan saa u nidhi? Waxaan saa u nidhi dadku waa un labadaa. Nin yidhaahda Nebi Maxamed wuxuu ahaa melig, boqor buu ahaa, boqortooyo asaasay oo dadka seef ku muquuniyey, iyo nin yidhi nabi buu ahaa. Dadku waa un labadaa, nin saddexaadna ma jiro. Gaalada adduunka joogto hadda waa intaa un. Annagu waxaan leenahay wuxuu ahaa nabi saadiq oo mu'ayad ah bita'yiid illaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inuusan boqor ahayn maxaa tusaya? Daliil caqli waa inaad keento bilistiqraa'i taam watawaatur alqaatic. Waxaa lagu ogaaday ninka boqorka ah dowladdu aas-aaso asaga kama dambayso. Ninka boqorka ah nidaamkiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu asagu dhiso kama dambeeyo. Markuu dhintuu dumaa. Waxa baaqiga noqdana waa dowlatul ambiyaa, siyaasadoodii, diintoodii, shareecadoodii, dadkaasaa baaqi noqda oo waxoodii weligii uun isbedelin. Haddaba Nabiyullaahi Maxamed maalinkii Ilaahay uu soo diray ilaa yowmina haadaa, ummadiisu inay sii korodho, diintiisu inay sii faafto mooye wax kale waa la'yahay. Mata mise maaha? Hadduu boqor yahay, boqorada adduunka soo maraya u awood badnaa. Boqorada adduunka soo maray waxay dhaheen Soomaalidu iyo wadaadoodu sheegi jireen, waagi dambena kutubtii carbeed aan ku aragnay, aathaarna waagi dambeba aan helnay, afar baa adduunka mulkay, adduunkao dhanba, laba muslimiin iyo laba gaalo ah. Kuwa gaaladaa soo qabo. Namruud adduunku hantiya, adduunkao dhan buu saydareeyey. Maxaa ka dambeeyey? Aw dowladdiisi, aw nidaamkiisi. Jinkiskhaan oo hadda u dambeeyey oo muslimiinta rogay oo gaaloo dhan fuuqsaday oo mararka qaarkood loo qaatay Yaajuuj wamaajuuj inuu yahay, xagee ku dambeeyey? Qofka boqorkaa ee adduunka seef ku muquuniya ee dadka ka adkaada, dowladiisu nidaamkiisu wuxuu dhisnaadaa hee intuu asagu nool yahay. Markuu dhintana shareecada waa laisku laabaaba. Ibnu Khalduunna wuxuu yidhi dowladuhu waaba 90 sano, 30 sanoo ta'siis ah iyo 30 sano ay xoogaysato dhulka qabsato iyo 30 ay foorarsato weeye buraa 90-kaaba. Yuhuuddu dhowr goor bay adduunka qabsadeen, 8 sano, 80 sanay dhaafi waayeen. Dhowr goor bay dowladda yeesheen intay noolaayeen, waaguu Rabbi abuuray isu yimaadeen ilaa yowmina haada. Haddana waxay ka baqayaan 80 sano markay u buuxsantay Falastiin inay ku dumaan, wayna bilaabatay. Dowladdii reer Banu Umay saasoo kale ahayd, way ku foorarsatay. Tii Cabbaasiin saasoo kale ahayd. Dowladdu u xoog badnayd ee dunida ka taagnayd Cuthmaaniyiin baa asaasay oo dhowr boqoloo sana talinaysa, ayaduna 30-ka sano u horreysay u qiimo badnayd iyo 30-ka ku xigtay wixii ka dambeeyey culays badan bay la kulantay. Soo gebagabee, caadada bashariga iyo daliilka caqliga wuxuu keenayaa boqor kasta oo dunida ku muqoniya awood, awooddiisu iyo naamuuskiisu iyo diintiisu iyo sharcigiisu wuxuu taagnaadaa intuu asagu nool yahay. Markuu dhintana waa laisku laabaa. Nabiyullaahi Maxamed hadduu boqor ahaa, Maxaa diinkiisi taagay? Maxaa ummaddiisa sii badiyey? Ma kitaabkiisa looga jawaabi laayahay? Mucjizaadkiisa maalin walba mid cusub maxaa loo arkahayaa? Qur-aankii maalin kasta cilmi cusub maxaa looga dhambalaya? Idan haddaba melig maaxiqa ma ahayna, wuxuu ahaa nabi saadiq ah. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Lan tazaala طaa'ifatu min ummati daahirina cala alxaq laa yaduru man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa taquuma asaaca. Idan nabiy llahi Maxamed alayh salatu wasalaam naamuuskiisi, diintiisii, shareecadiisii, taabiciintiisii, wax walba waa sii kordhahayaa. Taa waxay tusaa marka inuusan boqor ahayn maaxiqa, uu yahay nabiyun saadiq. Daliilka saddexaad ee caqliga ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu boqor yahay, wuxuu samayn lahaa dhaqanadii boqorrada. Boqor maxaa lagu yaqaanaa? Dhaqan boqoreed. Culumo maxaa lagu yaqaanaa? Dhaqan culumo. Dhaqan boqoreed nabigu ma lahayn ee wuxuu lahaa dhaqan ambiya. Waxaa uu daliila Yuhuudiya Nasaaro yuu nabigu wuxuu yidhi: noolaada, iska jooga, jizyana bixiya, asagoo og inay beeninayaan, durayaan, ummaddiisa fidnaynayaan, diinkiisa wax ka sheegayaan, shubahaad ku furahayaan, dhib mooyan dheef aysan soo wadin. Boqor maxaa lagu yaqaanaa? Nin walba uu ka baqayo inuu dowladdiisa dumiyo ama ummaddiisa uu fidneeyo ama asaga beeninaya ama caayaya ama wax ka sheega duraya, waa ninka u horreeye uu dilo wey. Wuxuuna ka dardaarmaa ninkaa idhanka in loo siibo, la baabi'iyo. Nabigu isagoo og Yuhuud inay beeninayso oy dilayso oo dadkiisa ay baabi'in oy shubahaad ku furi, oo weliba u sheego ummadda Nebi Maxamed intay fidnowdo inay qaadi doonto waddada Yuhuud iyo Nasar ay qaadi doonto, yo haddana wuxuu yidhi: ha la daayo, jizye ha laga qaado, haday ku dhex noolaadeen, goodhii gabaroon ha bixiyeen. Dhaqankaasi waa maxay? Waa haddaan Ilaahay uusan amrin oo uusan ku shaqayna ama Rabbigay oo tala Alla uusan ku soconin, wuxuu samayn lahaa dhaqankii boqor lagu yaqaano oo in loo dhilqaadaa nin walbo mucaarad kugu ah idhanka loo bixiyo. Xasan Gurgur dadka yoogu necab yahay mucaaradkiisa inta ka soo horjeeda soo wada cararay, islii bay dhooban yihiin. Farmaajo xilligiisii nin walbo asaga ka soo horjeeda uu ku noolaan waayo, soo carar. Iniseed Barre qolyihii ka soo cararay 70-yadii halkanay joogaan oy ku ilmo dhammeey, iyagoo 90 jira ay ku dhammaadeen. Ilaa waxay aadeen Afrikada Dhexe, ilaa Yurub iyo Galbeed. Boqor maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu u nacamleeyana inuu soo dhoweysa, ninka ilgooni oo ku fiiriyana inuu idhanka u siibo. Nabigu kuwuu ogaa inay ugu daran yihiin ummaddiisa, oy baabi'inayaan, diinka bedelayaan, ummaddiisa fidnaynayaan, xataa aakhiru zamaanka lagu dayan doono, iyo nabigu wuxuu yidhi: ha joogeen, haday ku dhex noolaadeen, jizyada ka qaada. Bal wuu ka dardaarmay mucaahadka iyo dimiga lama taaban karo, ninka ku xadgudba jannada urkeeda xarafteeda heli maayo calayhi salaatu wasalaam, lan yajida raa'ixata aljanna. Hawl culus saxaabadu kala dardaarmay, ummaddiis buu kala dardaarmay. Idan wuxuu ku socdaa biamrin min Allahi laa bira'yin min cindihi, lanna wuxuu khilaafay caadatu almuluuk, waxa la og yahay ma'muuru min cindi illaah. Xujada afraad ee daliilka caqliga ah, jizyada Yuhuudda in laga qaado oy kugu dhex noolaada Nasaaro laftirkeedaa daliil iyo aayad u ah inuu nabigu nabiya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele? Lianna nadiira yulxaqu binadiiri laa binaqaa'idi wa addaadihi. Dhaqanka nabigu uu ku sameeyey la dhaqanka Yuhuud iyo Nasaaro maa dhaqan boqorro, dhaqan boqorme waa dhaqan nabi iyo rasuul wey. Rasuulku wax asaga dhibaya oo rafaadinaya oo ummaddiisa xataa culays ku ah, yaa lixikmatin rabbaaniya wa limaslaxatin yaclamha Allah yaa wax la faraya inuu sameeyo, wuuna qaadanayaa. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichahu. Nabiga kuma socdaa ra'yikiisa. Xujada afraad ee caqliga ah, Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ogtihiin, idaa xadatakum ahlu lkitaab falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum waquluu aamana biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxidun wanaxnu lahu muslimuun. Nabigu wuxuu uhi haddii ahlu kitaabku wax idiin sheegaan, yuhuud iyo nasaaro hadday wax idiin sheegaan, hana beeninna hana rumaynna. Waa maxay xadiidkaa qudhigiisaa day Nebi Maxamed ah? Markaad wax fahmaysaan wey, waan idiin sharxi doonaa. Xadiidka qudhigiisa wuxuu uhi mucjiza min mucjizaati alambiyaai warusul wey. Hadduu nabigu boqor yahay sidaa ma dhehe. Boqor maxaa lagu yaqaanaa? Hebel mucaarad buu igu yahay, wuxuu kuu sheegay ha dhegaysane, kiriyo of dheh. Hebel wuxuu kuu sheegay ka dhegayso, anuu taageersan yahay. Boqor warkiisa waa kaa. Boqorku odhan maayo hebel muxaafi uu igu kacsan yahaye, hadduu wax kuu sheego hana rumayni hana beenin. Boqor ma yidhaahdo. Yaa yidhaahda? Rasuul iyo nabi. Rasuul la amrahayo, nabi la hogaaminayo, xagga rabbigay laga wadaa ku hadlee, dhaqan boqorra ma ah. Maxaa yeelay boqor maxaa lagu yaqaanaa? In asaga cidda ka soo horjeeda uu beeniyo, uu la dagaalamo, cidda asaga taageersanna uu soo dhowaysto. Nabiguna wuxuu ku yidhi ahlu kitaabku hadday wax idiin sheegaan hana beenina hana rumaynina. Maxaa yeelay waxaad ku dhahdaan waxyigii la soo dejiyey min Allahi aad haysaan waa rumaynay, kiina lagu soo dejina waa rumaynay, ilaahayniyo kayagu waa isku mid, allahaas baan u hoggaansamaynaa. Laa takdiib walaa tasdiiq. Maxaa jira? Sababtu maxay tahay? Midda koobaad, falaa tusadiquuhum huwa alxasmu, walaa tukadibuuhum huwa alcadlu. Nabina maxaa lagu yaqaanaa? Asidqu walcadl. Falaa tusadiquuhum waa xasmi oo waa go'aan gobannimo iyo nabinimo. Inay been sheegaan baa laga yaabaa oo Towrad baa sidan tidhi, Allah sidan yidhi, ilan kitaabku way bedeleen, way taxriifiyeen, Injiil waa ku tuntan, waa ku ciyaareen. Waxaa laga yaabaa markaad haddaad rumayn lahayd oo waa runta, waa sax allaa yidhi aad dhihi lahayd, inay kuu dhiibeen feeg iyo faalse kuu dhiibaan oo qaybta ay taxriifiyeen ay bedeleen ay tahay baa dhici karta. Go'aanka marka nabinimo waa maxay? Ha beenini, ha rumayni, cafwan, ha rumayni. Waa beenna ha dhihin, maxaa dhici karta inay run tahay. Ha rumayno, waxaa dhici karta inay been kuu sheegahayaan. Ha beeninno, waxaa dhici karta inay run sheegayaan. Ilaa kitaabka waxay ku sameeyeen, qaybna way daayeen, qaybna way taxriifiyeen, lamana kana garanayo. Qofka majhuulka ah waa meeshay qaaciday kala baxeen ahluxadiidku xukumkiisa wey, majhuul xaalka meeshay kala baxeen. Idanka horena waa xasmi oo maadaama balay lagu qarin karo ha rumaynin, ta dambana maadaama ay run noqon karto ha beeninin. Dhaqanka waa dhaqan ambiyo weeye, dhaqan boqorramaa. Maxaa lagu yaqaanaa gaala? Maxaa lagu yaqaanaa? Iyo cafwan, iyo boqorra maxaa lagu yaqaanaa? Qof walba oy leeyihiin dowladdaadii buu culays ku yahay iyo magacaadii iyo cilmigaadii iyo dadnimadaadii inay baabeen la dagaalamaan. Shayga u horreynaa beenin weeye, la dagaalan weeye, dabargoyn weeye. Jaanis baad ku raadin inaad beeniso weliba. Ilaahu maanta hebel warkaa muu sheegaa dhih. Waxaad sugay gambar gaaban baad ugu fadhiisan saad u ceebayso. Gaal baa god ugu dhacay garunii keenay reer koonfureed wey. Jaanis nabigu uu gaadahaya hadduu boqor yahay waa soo marayba, beentiin weeye. Maya, falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Idan dhaqan ambiyuu la yimid ee dhaqan lamuusan imanin ee boqorro. Xujada shanaad aan gabagabeeye. Xujadan waxay khusaysaa, waa xuja caqliya, nasaaray khusaysaa, qolyaha dhex joogtaan kiristanka ah. Ayaga waxay qabaan Nabiyullaahi Ciisa, waxay dhahan waa ilaahay ama waa wiilkii ilaahay, waa siday qabaan. Adduunkana wuxuu u yimid in dadka dembiilayaasha adduunka dhooban uu dembigooda ka qaado, naftiisana uu ku furto. Kadib intaa markuu sameeyey cirku u duulay, aabbihii buu aaday, aabbihii buu garab fadhiyaa, dhanka midig buuna ka fadhiyaa bay yidhaahdeen. Tacaalow camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Adduunka wuxuu u yimid horta waa ilaahay ama waa wiil ilaahay, Adduunka wuxuu u yimid oo u soo degay in dadka ahlulmacsiyada ee ahlushirkiga xumaanta sameeyey xumaantooda uu ka cafiyo, naftiisana uu ku furto, dembigoodana uu ka qaado. Hawshaa markuu dhammeeyeyna cirku u fulo, waa koro, waa tegey. Aabbihii buu ku laabtay, aabbihii buu garab fadhiistay, gacanta dhanka midig buuna ka fadhiistay. Wax walbana waa og yahay. Lahu alcilmu almutlaq waalqudratu almutlaqa waalghina almutlaq bay yidhaahdeen. Awood aan xad lahayn, aqoon aan xad lahayn iyo deeqtoomid aan xad lahayn buu leeyahay. Wax walbana waa og yahay, wax walbo adduunka jiran waa la socdaa. Saa hadday tahay, idinkaa idiin raacnaaye, maxaa la yidhaha? Ilzaamu alkhasmi bimaa yu'minu bihi baa la yidhahdaa. Saad xaqaada u qarirto, qofka aad ka soo horjeedaan wuxuu isagoo aaminsan yahay, adiguna aadan aaminsan in lagu qabto, adaa aaminsanee ka jawaab la yidhaahdo. Saa hadday tahay, Nabiyullaahi Maxamedka Ilaahay soo diray ee uu yimid ee adduunka uu yimid, wuxuu sheegtay inuu soo diray allihii Rabbulcaalamiin ahaa. Eed ku sheegtay inuu yahay Ciise aabbihi aad ku sheegteen. Adduunku nabigu yimid, diin buu faafiyey, Ilaahay buu makhraati gashaday. Nabi baan ahay buu yidhi, rasuul baan ahay, min cindi illaahi baa layga soo diray, suubana saalixaan ahay, khayrkanaan wadaa. Qof walboo diinkiisa qaatana wuu soo dhoweeyey, khayr iyo wanaagna waa u ballanqaaday. Nin walbo xaq markuu wa caddaay diidayna, mowdkaa ka adeego waa ku jihaaday. Ilaahay baa ina ay faray buu dhiigga inaan daadiyo, oon xoolaha qaato, oon haweenka qafaasho, oon carruurta addoonsado. Ilaahay baa i faray, Rabbi baa i soo diray, maqhraatina waxaa ii ahayd Qur-aankan iyo xujooyinkan baa ii ah. Nebiyullaahi Ciisa hawshaa muxuu oga hadli waayey? Wuu arkaa, wuu u jeedaa Nebi Maxamed hadduu beenaale yahay oo kaadib mutanabbi'a yahay oo isbeen fariimahayo, Rabbi buu markhaati gashaday oo Ciise aabbihi hasaa sheegteene, hawshaa muxuu Ciise wuxuuga qaban waayey? Asagii aabbihii maxay nabiga qoorta ugu dhufan waayeen? Waa warkoodii hadda, aabbahanuu ma qabo, iyaga warkoodii baan ka hadlaynaa. Hawshaa maxaa loo fiirsadaa? Xumaan ninka sameeya hee waa daalim. Nin samaynhaya ninkaasoo wax ka qaban kara ku fiirsadana waa safiih. Ma tamise maaha? Adigu xumaanta inaad samayso waa maxay? Waa caqli daro. Kii samaynhaya eed wax ka qaban karta inaad ku dhowratana waa maxay? Waa dabaalnimo iyo doqonnimo. Nabi Ciise waa fiirsanaya hawsha ayada saad sheegtee. Rabbulcaalamiin oo aabba ku sheegeenna waa dhowran hayaa. Suu adduunka Nabi Maxamed oga shaqaynayey ee u kala gaabinaya nasaari yuhuud u kala gaabinayey ee majuus u caydhsanhayay ayuu ku xijaabtay. Wiilashiisii iyo xertiisii baa calamkii qaaday iyo bandiiradii waa sii wadan ilaa maantaan wadnaa. Maxaa wax looga qaban laayahay? Warka miyaad fahanteen? Nasaaro xujo halkaa u istaagta wey, aminkana waa ka jawaabi laayihi. Maya, iyagu wax ka qaban kara iska dhowrteen. Sufaha weyaad leedahay Ciisahaad sheegteen iyo hee la isku Ciise ma nihin aniga, nasaaro isku Ciise ma nihin, isku Rabbina ma nihin. In badan baa idin sheegay. Ilahay waxay ka aaminsan kama aaminsanin, ambiyada waxay ka aaminsan yihiinna kama aaminsanin. Waa say ayagu hadalka u dhigeen. Weriyaan maanta noqonayaa, waan iska duwaynaa, waa say hadalka iyagu u dhigeen baan ku socdaa. Ma isfahna? Marka inta maxaa waxa looga qaban leeyahay? Intaas hawsha socotaa meeqay socotaa? 1460 sano taqriiban. Soo sidaa ma ade? Waa 1459 sano, waa 60 sano. Hadda waxaad maraysaan hijradu aad ka maraysaan 1446. 13-ka nabigu Maka jooga ku dara haddi meeqa wey? Waa 1460 sano. Hawsha noocaasa hadduu nabigu nabi xaqa uusan ahayn, maxay Ciisihii u fiirsanayaan? Hee, Rabbulcaalamiin. Labadaa mid un weeye, laba mid un baa laazimaysa: inuu Nabi Maxamed nabi xaqa yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo in Ilaahay iyo Ciise ay ku raalli noqdeen shay baadiya oo xaqdarra ah oo diinxumo ah. Labadaa taa doontaan doorta, ama nabiga xaqaa dhaha oo saasaa loo dayay, faraha looga qaaday asagoo Ilaahay markhaati gashanay Oo diinkiisii baan wadaale oo dhiig daadinaya oo dagaalamaya oo adduunka maamulaya, waxaa loo daayey likownihi nabiyan saadiqan. Dhaha waa sidaan idinka rabno. Ama waxaad tidhaahdaan waa nin waxba laga qaban waaye oo Ilaahay iyo Ciiseba ay awoodi waayeen, oo marka aad tidhaahdaan Ilaahay Ciiseba waa caajisin oo gaalnimo kale ah, ama ayagoo wax ka qaban karay dhowrteen oo safaaye dabaalnimo ah. Labadaa god kii idiin roon gala, kee u roon? Hadda kan nabiga u roon oo kaan rabna ah. Xujooyinkaa shanta ah ayaan maanta hadalka ku gebagabaynaynaa. Shan xujo kale ay dhiman. Shantaa markaan berri qabto ayaan bilaabaynaa howlihii mucjizaadka xisiga ahaa iyo aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad mahadsantihiin. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii shar aynu u qasdin Allah ii dhaafo, idinkuna Ilaah idinkuma aafeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.